Jaalideena waxaa la aasaasay 1995-tii. Anagoo group ah ayaa isku nimid markaa aragnayna qaxootiga oo Soomaaliya ka yimid markaas 1990-gii aan aragnay inaan meel oo u baahana iskugu nimaano. Group aan iskugu nimid, alxamdulilah. Meeshaas waxaan dhahnay inaan xafiis ka samaysano oo dadka kusoo dhaweyno. Alxamdulilah, ilaa haddana way socotaa, maasha Allah.
Soomaalida ee Zahro degan Seattle, Washington, tiradooda maxaa lagu qiyaasaa?
Wallahi, markii hore anaga waxay noo ahayd, qiyaasteen waxay ahayd ilaa 40,000, laakiin last 10-kii ugu dambeeyay censuska markaan sameyno oon ku darnay in at least markii la sameynayo censuska in la ogaado oo la yidhaaho wadanka dad kastoo meesha ka yimaadeen ayaa waxaan ku darnay la yidhaho Soomaali naftirka adar haddaa ku qortay Soomaaliya. Markaasaa waxay hadda waxaa xisaabta noo noqotay wanaa waxaan malaynayaa 50,000 meelaha soo maraynaa, maasha Allah, Soomaali, alxamdulilah, Washington State degan.
Maxay qabtaan marka?
Shaqooyinka Soomaalida hadda wadankan ugu fiican, because maadaama aan evergreen state ay tahay, waxaa jiro dad badan oo anaga Soomaalideena hataa aan geysanay xafiisyo sare oo noo shaqeeyo, maadaama statekan uu ahaa stateka ugu dhaqaalaha fiican, ugu degnaanta fiican. Saas darteed Soomaali badan waxay leeyihiin businessyada waa ka sameynay. Waxaan leenahay oo kale meelo badan oo hadda Soomaalideena ay ka wada shaqeeyaan. Marka alxamdulilah, statekan waa stateka Soomaalida aada iskugu duubannahay. No matter what, always waxayna ina support garayna.
Ma jirtaa Soomaali cusub oo la keeno?
Ha, actually way jirtaa Soomaali badan oo hadda qaar ayagana yimaadeen oo immigrant ay dhahaan, qaar cusub oo oo qaxooti ahaan loo keeno.
Maxaa u qabataan dadka sidaas oo kale cusub oo yimaada?
Annaga hadda Somali community horta waxaan leenahay toddoba qayb ama toddoba department. Waxa la yidhaaho department oo housingka, dadka markii la keeno la dib u dejin loogu sameeyo. Qayb oo waxaa jirta department oo immigrationka, markii sharciyadii adduunka u keenayno. Qayb waxaa jirta caafimaadka. Qayb waxaa jirta oo ah educationka, markii loo baahan yahay in oo loo sameeyo. Qayb sharciyada legalka, markii qofka uu dambiyada galo kale. Marka qaybo badan oo saas oo kale ayaa jirto. Dadkeena Soomaalida wax allaal marka waxay u baahan yihiin departmentkaas noo shaqeeyo oo kula shaqeyno. Marka alxamdulilah, meel kasta waa ka kabar garaynaa.
Dhinaca waxbarashada ka hadal.
Alxamdulilah, si hadda maanta waa aragtay ninkii Cal Roblo ila socda, wasiirka waxbarashada uu shaqeyn jiray. Waxbarashada aad Soomaali badan ayaa ka shaqeeyaan. Marka second generationkan dhan hadda waxaa noqonay Soomaali badan inay meelaha noo qabsan doonto. Waxbarashadeena aad waxaa noqonaya malaynaa sanadkii hore qaybtii labaad inaan ka galno waxbarashada Washington State Soomaalida. Marka aad iyo aad ugu faraxsana Soomaalideena, maasha Allah. Waa dadaalan ku jirnaa, waa naqaana Soomaaliya nahay. Anaga dhexdeena iyo isfahan la-aanta wax marmarka qaarkood ka jirta, laakiin wax markaa ay noqoto inaan wax sameyno, maasha Allah, number one ana.